Maxamed Cali Cismaan oo loo garan ogyahay Maad ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug la sheegay inuu si rasmi ah kaga dhawaaqay inuu ka mid yahay dadka u loolamaya hogaanka Puntland marka la gaaro 2019-ka. Wariyahayaga Axmed Diini oo Gaalkacyo RTN uga soo warama ayaa kasoo diray warbixintan soo socota.
Maxamed Cismaan Cali Maad oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee 2019 ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee 2019. Munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxu ku dhawaaqistiisa musharaxnimo ayaa waxaa ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, haween, siyaasiyiin, maamulka degmada Gaalkacyo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay musharax Maxamed Cismaan Cali Maad, isagoona ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, sheegayna waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto.
Waxaan idinku wargelin inaan ahay musharax xilka madaxweyne ee doorashada Puntland oo dhacaysa 8 Janawari 2019-ka, insha Allah. Doonashada xilkan iguma kalifayso madaxnimo jacayl, igumana kalifayso maalraadin, oo anoo og dhab dhibtay leedahay iyo xilliga adagoo lagu jiro baan waxaan goostay inaan u shaqeeyo dadkayga, iyo waxay tir asaasi u tahay horumarka bulsho. Wadammadu say u kala aqoon badan yihiin bay u kala horumarsan yihiin.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, haweenka iyo siyaasiyiinta kulan ka soo qaybgalay ayaa musharaxa soo dhoweeyey uguna duceeyey inuu Alle u fududeeyo hadduu xilka ku guulaysto.
Mudane musharax, ku soo dhowow gobolkii Mudug oo dhammaystiran. Waxaan is leeyahay rabitaankii gobolka waxaad ka aragtay ayraboorkii iyo barxaddii gobolka.
Oo aan si diiran horta usoo dhaweynaya madaxweynaha musharaxa, insha Allah inuu guulaystana aad baan u jeclaan lahaa.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xiray duqa magaalada Gaalkacyo, Yaasiin Cabdisamed.
Degmadan Gaalkacyo ama gobolkan Mudug waa meesha Puntland u ah koonaha oo difaaca koowaad ganjeelka laga soo gelaya. Waxaa inoo imaanaya musharaxiin badan oo reer Puntland. Waxaa la rabaa qof walba oo inoo yimaado oo musharaxa xaqu wuxuu u leeyahay inaynu soo dhoweyno, inaynu ikraamno, inaynu tusno qalbi wanaagsan iyo dadnimo. Aragtida aynu doonaynana aynu ka dhegaysanno waxa uu rabo, waxa aynu rabnana aynu u sheegno, waayo intaa mid ka mid ah yaa berri madaxweyne noqonaya.
Axmed Diini, RTN TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.